Weli sii soconaya qasitaanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu ay sii qasayaan siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu Ismaaciil isticmaalayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda u noqday baari aan waxba diidin. Ismaaciil wuxuu si toosa saamayn ugu leeyahay ciidamada laga soo saarayo gobolka Gedo iyo duulaanka lagu yahay magaalada Laascaanood. Haddii aan ku hormaro midda arrinta gobolka Gedo, qorshaha ciidanka looga soo saarayo Gedo waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe, wuxuuna Axmed Madoobe u maray Ismaaciil Cumar Geelle, kadibna Xasan ayuu Ismaaciil ku faray ama ku amray inuu ciidanka gobolka Gedo ka soo celiyo, isla markaasna uu Axmed Madoobe isku dayo markaa inuu saamayn ku yeelan karo siyaasadda gobolka Gedo, asagoo raba inuu geeyo Gedo ciidamo, maxaa la yidhahdaa, saraakiil iyo dad siyaasiyiin ah oo Xamar jooga oo reer Gedo ah oo Xamar ku go'doonsan si loo geeyo ayaa arrimahan loo samaynayaa. Dhanka kale, ciidankan Gorgor ee la doonayo in Gedo laga qaado waxaa u baahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad asaga ku xeeran oo reerkiisa ah oo ayagana doonaya inay u isticmaalaan dana qabiil iyo xorayn deegaamo qabiil. Markaasi ayaa la doonaya in loo isticmaalo. Waxaa la xaqiijiyey in ciidankan la rabo in laga qaado Gedo la geyn doono Galcad, magaalada la yidhaahdo ama deegaanka la yidhaahdo oo dhowaan laga bixiyey gacanta dowladda oo ururka Al-Shabaab ay hadda gacanta ku hayaan. 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa dhaawac weyn u gaaray ciidankii sida gaarka ahaa u tababarnaa ee Gorgor, waxaana runtii aan odhan karayaaba dab baa lagu shubay ciidankaas. Dagaal aan istaraatiijiyad lahayn, dagaal aan laga baaraandeginin, dagaal aan, maxaa la yidhaahdaa, intelligency aqoon le aysan ka shaqayn ayaa lagu hoday. Waxaana hogaaminayay ciidamadaasi dad aan xataa ahayn dadkii loogu talagalay inay hogaamiyaan. Waana arrin runtii sad news ah oo aanan ku farxaynin, murugana u ah qof walba oo Soomaali ah oo damiir Soomaaliyeed. Dhanka kale, in ciidankan laga qaada Gedo oo ay oggolaadaan maamulka gobolka Gedo iyo waxgaradka gobolka degan ama jooga waa tijaabo aan odhan karayo waxaa la tijaabinayaa halka ay gaarsiisan yihiin. Haddii arrintan marka ay yeelaan, waxaan aaminsanahay inay si deg dega u bilaaban doonto in qalqal siyaasadeed iyo mid amni lagu sameeyo xasiloonida ka jirta hadda gobolka Gedo, loogana soo duulo Muqdisho iyo Kismaayo. Waa haddii ay yeelaan. Haddayse diidaan, weli waxay joogi karayaan position fiican oo amnigooda iyo siyaasadooda iyo rabitaanka shacabka reer Gedo ay ku difaaci karaan maamulka hadda meesha ka jira ee aad moodid shaqadooda hadda inay ku soo aruurtay in afka laga hadlo oo wax kale aan la qaban. Waxaan ka hadlayaa oo kale oo idana xog idinka siinayaa shacabka SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn, xog ayaga ku socotoon doonayo in la gaarsiiyo qof walbo ayaga ka mid ah haddii la gaarsiin karayo. Xogta haddii aan ku hormaro, 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in hub aad u fara badan laga dejiyey magaalada Hargeysa oo diyaarado lagu keenay oo Jabuuti laga keenay. Waxaa sidoo kale doomo lagu keeni doonaa berri Berbera hub kale oo isla Jabuuti ka imaanaya. Waa duulaan gardarro ah oo lagu soo qaadayo shacabkaasi SSC oo doonaya inay samaystaan maamul ayagu ay doonayaan oo ka madax bannaan midkaan Muuse ee ummaddana laaya kana sheekeeya qadiyado dadkaan aysan doonayn. Markaa hubkan xogtiisa waxaa soo gudbiyey siyaasiyiin damiir leh oo reer Jabuuti oo aanan sheegayn, waana ku mogaadinayaa inay xogta nooca ay soo gudbiyaan. Haddiise ayagu sheegi karna, annagaan sheegaynaa. Soo shacabka xalaasha ah ee reer Jabuuti iyo cid walba oo reer Awdal ah oo deegaamadaas wax ka joogta ama xoogaha wax ka heli kara waa inay ka qayb qaataan soo sheegitaanka xogaha noocan oo kale ah. Marka dad reer Jabuuti ah soo gudbiyey oo siyaasiyiin ah wayna ku mahadsan yihiin. Taa markaan u sheegayaa reer Sool, Sanaag iyo Cayn waa inay ka warhayaan, ogaadaan, una diyaargaroobaan duulaanka ilaa iyo Jabuuti laga soo yahay ee hubka laga soo aro. Ismaaciil iyo marwadiisuba waxay saamayn toosa ku leeyihiin ama ay doonayaan in halkaasi la weeraro oo ummaddaa la burburiyo. Hadda ka hor baa idinkaga sheekeeyay Khadra Xayd, ayadaa Jabuuti madaxweyne ka ah, ayadaana ka talisa. Ismaaciil waa maqaar saar, waxaana dhan ayaa isku xir horaan uga sheekeeyey, kuma laabanayo. Laakiin duulaanka cidda soo ah waa Khadra Xayd, ayadaan hubka meesha keenay. Waxaan rabaa inaan tala u jeediyo dhalinyarada jamaahiirta ah oo la gaarsiiyo garaadada iyo dadka kale ee waxgaradka ah. Shirka hadda ka socda meesha loo yaqaano Laascaanood, saddex qof ama saddex shaqo waa inay ka soo baxda ugu yaraan. Marka ugu horreysa waa inay ka soo baxdo qof ay magacaabaan garaadadu oo hogaamiya aqoonna u leh ciidanka farada badan ee jooga magaalada Laascaanood iyo kuwa imaan doonaba. Qof hogaamiyo aqoon u leh ciidankaasi Oo haddii berri dagaal yimaado si dhab ah ciidankaasi u hogaamin karaya, aqoon iyo khibradna u leh. Lama rabo qof magacuyaal ah, lama rabo qof la iska soo qabsaday, qof aqoon dhab ah u leh. Reer Sool iyo Sanaag waxaa laga helayaa boqolaal saraakiil ah, ha la yimaadaan saraakiishooda. Labo, waa in la helaa ama la magacaabaa dad kale ama qof kale oo aqoon weyn u leh arrimaha dhaqaalaha iyo weliba sida loo maamulo dhaqaalaha, inta dhaqaalaha hadda ay heli karaan, inta jaaliyadooda ay ku kabayso, intay aruursan karaan, cid u maamusho maadaama xaalad adag ay soo socoto. Waa in la helaa ama la magacaabaa. Soo laba qof ma aha ama laba kooxood. Kooxda saddexaad ama qofka saddexaadna waa inay odayaashu iyo garaadadu ay magacaabaan qof jeheeya siyaasadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maxaa federaalka looga baahan yahay? Maxaa maamul goboleedyada kale looga baahan yahay? Maxaa dowladda Itoobiya ee dariska laga yahay looga baahan yahay? Maxaa kale ee reer Somalilandta kale looga baahan yahay? Qof aqoon u leh arrimaha siyaasadda waa inay magacaabaan oo labada kooxood dusha ka maamula oo arrimaha siyaasadda maamula. Haddii loo baahda in la shiro, qof siyaasi ah arrimahan garan karaa. Haddii dowladda dhexe loo baahdo cid wax oga soo qaadi karta, cid imaan karta oo aqoon u leh oo siyaasaddaasi kala goyn karta oo danahooda ka dhex raadin kara markii xisaabaadka la isku daro, waa in qofkaana ay magacaabaan. Saddexdaas kooxood waa inay magacaabaan odayaasha shirka ka soo baxi doona, qodobada ka soo baxaya ama public ha u sheegaan ama hoos ha u sheegaan, laakiin waa inay shaqooyinkaa shaqooyin ka mid ay qabtaan. Hadday saddexdaas aysan qabanin ama aysan meesha ka soo bixinin, waxaan isleeyahay meesha loogu talagalay odayaashu iyo garaadadu kuma aysan dhufanin xisaabta. Taa waa halkaas. Haddii dagaal bilowdo, sida muuqata meeshaan dagaal baa ka soo socda, waxaan odhan lahaa garaadadu, dadkaas aad magacaawdeen shaqada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha u daaya, adinku noqda kuwo baxa oo u soo, maxaa la yidhahdaa, ololeeya xoraynta deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dagaalku haddii ilaa Jabuuti laga soo abaabulayo, waa inaad ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Caabud Waaq iyo Soomaalida kale ciddii idin taageeraysa oo Soomaalinimo iyo calanka idinku taageeraysa intaa u tagtaan, wax alla waxaad hubka aruursan kartaa, wax alla ciidan kasoo aruursan kartaa ka soo aruursan. Dagaalka oo socda waa inaad Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Caabud Waaq waa inaad tagtaan, ciidanna kala timaadaan wey. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Talaasaan soo jeedin lahaa: odayaashu ha magacaabaan saddexdaas kooxood ama saddex mas-uul oo dhaqaalaha iyo ciidanka iyo siyaasadda maamula, adinkuna noqda kuwo u ol oleeya xoraynta deegaanka oo taga deegaamada reerihiinu degan yihiin iyo ummadda Soomaalida xalaasha ah, inoos ina garab istaaga, ina caawiya dhah ninkaad wax ka heshaanba. Intaasaan ku talin lahaa, intaasaan kusoo koobaya. Waan soo laaban doonaa, safar baan ku maqanahay, biidni Illah dib baan ka falanqayn doonaa arrimaha ugu dambeeya. Cadaaladaynu taageeraynaa, cadaalad darraduna way dhici doontaa biidni Illah, wayna xoroobi doonaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanin, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.